Baanka dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu maanta soo bandhigay shuruudo iyo weliba calaamado lagu garanayo lacagta Somaliland. Haddaba mas-uuliyiintani ka tirsan Baanka dhexe ee Somaliland oo ka hadlaya calaamadahaasi iyo weliba shuruudaha ay ku xidheen lacagta Somaliland ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka qayb qaadanaya carwada bangiyada Somaliland oo markii ugu horreysay la qabto, waxaanu ku soo bandhigaynaa saddex waxyaalood oo kala duwan. Marka koowaad waxaanu ku soo bandhigaynaa as a central bank ahaan regulationskii iyo guidelineskii iyo sharciyadii uu bangiga dhexe ku shaqaynayey ee uu ku hagayey hay-adaha maaliyadeed oo dhan. Marka labaad waxaanu soo bandhigaynaa lacagta Somaliland security-ga ay leedahay iyo siday u ilaashan tahay, iyo hadday dhacdo lacag been abuura sida lagu garanayo, calaamadaha lagu garanayo. Calaamadahaasoo ah maaha kuwa la arkaya, kuwa qarsoon ee ay tooshashkii iyo waxyaalaha la midkii sheegaan iyo mishiinada ay sheegaan. Haddaan idiin bilaabo, halkan waxaan ku haynaa laba lacageeyo Somaliland oo 500 ah. Haddayn tooshkan waxaa la yidhaahdaa security detector, waa tooshka lagu ogaado inuu lacagta sheego. Dhowr nooc buu ka kooban yahay. Kan waa mid ka mid ah, kan waa mid ka mid ah, tooshashkaa ka mid ah. Kuwaasoo dhan waxay ka mid yihiin tooshashka lagu ogaado lacagta been abuurka iyo siday u jirto. Haddaba haddaan tusaale u soo qaato, laba lacagayooba halkan isberber yaalla. Lacagayoogaas waxay ka kooban yihiin lacag been abuura iyo lacagtii sharciga iyadoo Somaliland lahayd. Waxaanan hadda idin tusaya sida loo kala garanayo lacagta Somaliland. Marka dhinaca dambe dhismaha lagaga qabto, waxaa soo baxaysa 5000 oo shilin, 500 oo shilin baa soo baxaysa. Hadday 5000 tahayna, 5000 baa soo baxaysa.
Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.